Waxaad moodaa Vinicius inay sahayaan iyo ninka la Mbappe. Vinicius ma doonayo maanta inuu xamaalo Mbappe, ma doonayo inuu golden champion ku qaado. Ninka la Vinicius waxa weeyaan halbowlaha Real Madrid. Ninkii hadlaya oo waxa iska hadlo. Waxaa loo badinayaa inay Real Madrid guuleysan karto, maadaama ay ka awood badan tahay Benfica. Waxay la ciyaarayeen tababarihii hore Real Madrid, Jose Mourinho, oo karbaashay ciyaartii u dambeysay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel walba joogtaan. Caawa waxaa la ciyaarayaa bugbaxii ama play offkii lagu baxiyey wareegga 16-ka. Kooxo fara badan baa ciyaaraya, sida Monaco iyo PSG, Dortmund iyo Atalanta, Benfica iyo Real Madrid. Kooxahaas ciyaaraya. Ciyaarta ugu adag waa ta Benfica iyo Real Madrid. Waxaa la joogaa garoonka Benfica. Sidaan ka warqabno, ciyaartii u dambeysay ay Real Madrid play off kusoo gashay, iyagii Benficaba labadooda wada ciyaaray. Saa daraaddeed Benfica ayaa wax ku badisay 4-2. Halkaasuu weliba gool madaxa uu dhaliyey goolhayaheedu, oo ay weliba u baahnaayeen oo ay uga filnayd goolka afaraad haddii ay dhaliyaan in ay usoo bixi doonaan wareegga play offka ee looga baxayo 16-ka, oo Marseille oo iyadana 3-0 lagaga badiyey ayaa hadhay, oo laakiin sagaal dhibcood kasoo baxday, sagaal dhibcood iyo lahayd. Xagga Benfica sagaal dhibcood ay kusoo baxday, oo sideed ciyaarood ka mid ah ay shan laga badiyey. Real Madrid caawa Benfica la ciyaarsaa. Doorkii horena Benfica Barcelona ayay la ciyaartay championka. Wareegii 16-kana waxay ku dhacday isla Barcelona. Xagga play offkii ay ku dhacday Real Madrid Benfica way kala duwan yihiin, midna 16-ka ku dhacday, midna play off ku dhacday. Haddaba kulankan caawa yaa badin karaya, yaa se aan badin karayn, yaa u ciyaaraya? Yaa Real Madrid waxaa casaan ku maqan Rodrigo, waxaa dhaawac ku maqan Bellingham, waxaa isaguna maxaa ahayday adu ciyaartoy sidaasa ka maqan. Arnold wuu soo noqday, tuuga Carvajal wuu joogaa, Rudiger baa soo noqday, Asensio jooga, oo waxaa jooga muxuu ahaa, Huijsen baa jooga, Caceres baa jooga, Courtois jooga, dhexda Tchouameni baa jooga, oo waxaa jooga Camavinga, Ceballos, waxaa jooga Valverde, Vinicius, Mbappe oo wiigan aan ciyaarin isagana uu joogaa. Waxay la ciyaarayeen tababarihii hore Real Madrid, Jose Mourinho, oo karbaashay ciyaartii u dambeysay, oo caawa doonaya inuu garoonkiisa kaga faa'iidaysto, oo uu doonayo caawa intaan garoonka Real Madrid la tegin inuu natiijo fiican uu kala baxo garoonka. Haddaba bandhiga caawa Real Madrid ma guuleysan kartaa mise ma guuleysan karto? Haa, waxaa loo badinayaa inay Real Madrid guuleysan karto, maadaama ay ka awood badan tahay Benfica, ciyaartii u dambeeyeyna ay dhayarsi ka muuqday. Haddaba bandhigan inay badiso yaynaanu badin maxay ku xidhan tahay? Ninka la Vinicius waxa weeyaan halbowlaha Real Madrid. Ninkii hadlaya oo waxa iska hadlo. Mbappe waa run, waa laacibka meesha, waa muhiim, gool buu dhalinayaa, 13 gool buu leeyahay championka. Waxaanu doonayaa inuu jabiyo goolashii Cristiano Ronaldo ee ahaa 17-ka gool. Haddaba caawa inay guuleysato Real Madrid waxay ku xidhan tahay waa Vinicius. Vinicius bandhig fiican buu soo dhigay ciyaar lagu qayliyey oo ay 6-1 kaga badiyeen Monaco. Laba goolna ku dhigay, miduu ka dhaliyey, xaguu laba gool dhaliyey Mbappe. Ciyaartii u dambeysay Benfica wax soo dhigay ma jirto. Xaggu ciyaartii dhawadii Sociedad markuu Mbappe maqnaa la fadhiisiyey, uu laba rikooro dhaliyey oo bandhig fiican soo dhigay oo uu qaatay xidigii garoonka. Waxaad moodaa Vinicius inay sahayaan iyo ninka la Mbappe. Vinicius ma doonayo maanta inuu xamaalo Mbappe, ma doonayo inuu golden champion ku qaado, ma rabo inuu ku qaado Golden League, ma doonayo inuu kabta Yurub ku qaado, ma doonayo inuu Champions League intuu qaado uu Ballon d'Or ku qaato, maadaama uu Ballon d'Orkii Rodri ka qaaday 2024-kii, maanta wuxuu taagan yahay inay ceeb ku tahay taasi. Haddaba hadduu Vinicius bandhig fiican soo bandhigo, Real Madrid way guuleysanaysaa, waxayna guuleysanaysaa weliba guul weyn oo fiican. Hadduu laakiin Vinicius aanu soo bandhigin guul, ciyaar fiican, Mbappe xitaa waxba ma taro. Marka de ma lihin Vinicius bay awooddiisa ku xidhan tahay, way badan kartaa Real Madrid, laakiinse waxaan leenahay guusha Real Madrid Waa ninkaas markaa qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa iminka, oo laba dhibcood baa way ku haysaaba liigii waxaa la toonootii Barcelona laga badiyey, oo Girona ayaaba 2-1 ka basay. Marka dhinaca kale waxaa ciyaaraya Monaco iyo PSG. PSG waa kooxda Champions qaaday sidii ku dambeeyey ee difaacanaysa. Saa daraaddeedna play offkii u dambeeyey waxay la soo ciyaartay koox Faransiisa, kooxda Brest ee Faransiiska ka dhisan, 6-1 iyo mar balaa 3-0, aduu sagaal gool isugu geyn bay ka soo badisay. Waxaana u baxday wareegga 16-ka, ilaa ay Liverpool ku dhacday, ilaa Aston Villa Arsenal isku martay, ilaa 5-0 ay final ku qaaday. Iyadana waxaan rajeynaynaa, maadaama garoonka Benfica la joogo Monaco, in PSG badan karto. Ciyaarta ugu adag waa Atalanta iyo kooxda Dortmund. Dortmund baa la joogaa, Atalantana waa lagu dambeynayaa. Kulankaas waa kulan barbare u dhow, waa kulan classic match, cidna yaan la weydiin. Waayahay, kulamadaasa jira. Dhinaca kale waxaa jirta Galatasaray iyo Juventus, waana garoonka Galatasaray iyo Juventus. Saa daraaddeed taana waxaan rajeynaynaa, maadaama garoonka Galatasaray la joogo, in kulankaas noqon doono kulan ay Galatasaray badan karto. Adigu waxba yeena hadal ku daalinin. Ciyaartaasi waa ciyaarta la sugayo, Real Madrid iyo Benfica, laakiin waxaan u rajeynayaa in Real Madrid ay badin karto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.